Keyga deeqde nafta kaa maqsuude, medameeday munameeday kamaami waaye, medameeday munameeday meeshii ma joogtay.
Dhegihii baa ilaawo oo soo laabta haddana. Saaka caadi baa u daadsana. Dhegihii baa ilaawo oo soo laabta. Assalaamu calaykum, idinma salaamin sii tihiin asxaabtayda. Maanta jaamacadda u socda, event baan leenahay. Guys, hadda meesha tareenka joogaa. Baska markaan soo raacaayo idin duubi karin because orodaa baska soo fuulay. Fahanteen, waa daahtaan. Eventigay 10-kaan leeyahay, haddan waa 9:30. Wallah, nus saac baa ii haray. Tareenkana hal saac buu sii soconayaa. So Ilaahay haa isturo, bas kalena waa ii haray. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa, laakiin ilaa 11-ka xitaa haddaa tago waa caadi, laana eventiga 10-ku bilaabana ilaa 2-da, ilaa adee 5-ta galabnimo soconaya. So waa caadi haddaa hal saac daahdo, dhib ma laha. Bas xiisad ma aha, event waaye. Bas assignment hore oo aan maqnaa, haddaanan eventigaan xaadirin assignmentigii ma buuxin karo. Wallah saa usoo orda waxaas waa daalana. So insha Allah la soconeynaa. Maanta intuu ku saabsan yahay vloggeena. Waxaan idhahday routinekaaga jaamacad maalinta aad noo soo badi. Magaalada maalmahan kuleelaa ka jira, wallaahi. Ma aaminaysaan? Kuleelka wuxuu marooyaa 34 degree, 34. Boosaaso xilligaa joogi jirna waa la xagaabixi jiray. So hadda waa kasan, tareenka waa imaaday, waa raacayna insha Allah. Yala. Ninka waa cidlo dhinacaan u socda ka waran. Wallaahi billaahi, meesha dhan waa cidla.
Stand clear. Doors closing.
Keligay soo haray cidlada. Jaamacaddeena hadda waxaa nooga dhiman station hal station baa dhiman. Isaga keligay insha Allah. Ikram yaa Si u fadhiyo waa daalay, waa daalaan, waan daalay.
Stesen berikutnya, Putra Permai.
Tareenkan soo raacay 9:40.
Next station, Putra Permai.
Waxaan ka tegayaa 10-kii iyo stationka ku tago 10-kii iyo 20 iska dhacday. Soo socday hal saac xoogaa. Insha Allah daal daal soo iska daadaawanaya eventiga laba-iyo tobanka bilaabanaya. Tareenka kusoo degay, hadda kasoo degay. Marka waxaan dilaayay 20 daqiiqa ku imanaya, 25 daqiiqa ku imanaya. Imagine, 25 daqiiqa iyo 40 meeshaa ka soo raacay iyo 30 meeshaana waxay isdhaantaa. Inaan degaa, waa inaan degaa, hoos degaa. Walaa inaan saxana, inaan khaldana ma og meesha baska laga raacayay. Ilaahow aan saxana, ilaahow aan khaldanay. Rabbiyow. Meeshaas si u dheeryahay fiiri jaranjartaan. Ana jaranjartaanaaba iisoo booda bee, mana rabi inaan socdo. Hadda eventigaa ku jirnaa, meeshaanu ku dhammaaday. Kuwa halkaasaa modeling iyo sawiro laga qaadaya, si fiican uma arkaysaan. Yeesoo idin gaabinaya, waa kuwaasa. Labadaas nin baa modeling ah, sawira laga qaadaya. Assignment baana ka rabaa. Waa dhamaada, waa dhamaada. Ugu dambeyn suuligaa soo galay. Eventiga break baa nagu dhacay. Biyahayga intaa ku wataa, kafee baa soo gatay, saan hurdada isaga qaado, faxfax u noqdo, ma fahanteen?
Marka qaybta waxaa bilaabatay eventiga, qaybta subax way dhamaatay, qaybta eveningka bilaabatay. Maanta stylekay kasoo warma wariye wariyasa uma eki musiican wariyaasha jeediya. Wow, outfitkay kabaha buudkaa qabaa si fiican kastoo kabaha loo arkay kas gaabay. Ani wax iga bubuud jecel iyo wax iga gaaban ilaa amarkiis ma jiraan. Soo hadda isla soconnaa mallka aada gabar Suudaaniisa caawisa, kheyr Allah siiyo. Soo haddana waa kaasa. Yes guys, hi guys, Ashraf waaye. Yalla, hadda soo soconaynaa, eventigii baan gelaynaa insha Allah. La socda, la socda, la socda guys. Eventigii iyo wixii dhan wuxuu soo dhammaaday hadda, alxamdulilah. Kuwa asxaabtayda ay soo qaadeen, bas maba sugin maantay, train stationka ay keeneen. Dan hadda train stationka joogaa, waa 6dii galabnimo. Then hadda waan baxayaa, waxaan aadayaa maxay tahay, maxaa khaldan macnaha Soomaaliga waa iga dhumay. Then waxaa aadayaa trainka raacaya directly, waxaan u aadayaa guriga haddii Ilaahay yiraahdo. Jaranjarta dheer saaka idin tusayay waan idin duubaya haddii Ilaahay yiraahdo. So asxaab badana maanta soo baranay, waxba ma duuduubeynin because asxaabta markay kugu cusub yihiin oo isbaranaysaan, because waxaa qabta iyo waxaa social media inaa ku jiray waxaa dhan ma oga. Fine, that's fine. Jaranjar halkaana waxaa u malaysaa in la yiri waxaa u socotaa sida curyaankii oo kale. Wallaahi bilaa anaaba yaaba be. Acuudu billah, wallaahi sida curyaankii oo kale u socotaa. Wow, marka fiir intee la eg tahay guys, Ilaahay baa idinku dhaarshay, intee la eg tahay fiir. Hadda dhiigeega ku dhaqaaqaysa fiir, marka adhii baa dhaqaaq. Intee la eg tahay fiir. Bismillaahi, biyahaygina waa soo dhamaysaa. Maanta kafee baa cabisaan because xiisadii noo because eventigii noo bilaabmay saakay 10-ka, hadda oo 5-tu naga soo dhammaaday. Sawiro ayaa la iska qaqaadayay, 6dii bay noqotay, then waa iska soo baxnay. Waa kaasa guys. Sii waxaase ummada hadday soo rawaxeen. Yaa Allah, ugu dambeyntii guriga imaada. Isaa u daalanahay, Ilaahay unbaa og daalanahay, Ilaahay unbaa og. Biyo iyaa soo gata moos. Yaa Rabbi, yay, finally home sweet maqash, guriga imaaday. Soo maanta vloggeyga ama routinekeeda maalintii intaas ku saabsanaa. Yaa bisinka bisinka horey kusoo dhacay guriga. Saaka meeqa saac ka baxay? 10-kii baa ka baxay. Meeqa saac kusoo laabtay? 8 habeennimo. Waa daalanahay. Horaan ka dhici rabaa hore. Furahaygu meeshaan ku jiraaye. Subaalka xaggaasaa dhiganayaa furaha boorsada kala soo baxayaaye. Wait guys, wait, isuga, isuga, sabar ii lahaada. Furihii baa yes, furihii baa la soo baxay. Alxamdulilah, home sweet maqash, guriga wax ka fiican male. Kabahan buudka waaba i dhibeenba wallaahi bilala mar. Oh my God, guriga waa mugdi, mugdi waa mugdi.
Bismillaah. Maamada guriga ka maqnayd, maamada guriga way maqnayd, hadda imaanta. Oh my God, guriga imi, waxaan soo gatay baashayda aan soo dhameeyey way meesha ku jirta. Biyaha hore soo gatay iyo basbaaska iga dhammaaday wax soo gatay iyo moos, because shalaa cunto badan intaa karsaday aa talaagada ku jirta. Then mooskaa usoo gatay, moos xoogaa xataa aan si fiican u bislaanay. Yes, insha Allah intaas kasoo gogoyna maanta routinekeena. So fadlan haddaa meeshan video soo gaartay, waa ku mahadsan daawashada muuqaalkeena. Insha Allah maalin kasta iyo routinekeena iyo waxyaabaha qaban waa idin soo dhigi doona haddii Ilaa yiraah. Wallah, I'm tired, inaan shower qaataa u baahanahay, cisho tukado, aan dig dhaho, ma fahanteen? So insha Allah socod wanaagsan. Haddaa maanta ila yaabtaan, waxay dhihiin mar waa caatoobaysaa, mar waa buunaysaa. Aniga waxaa ahay dadka dharka ay xirtaan marna la cayla, marna la caatooba. Yes, bye bye guys, peace and love, bye.